Tahay akhyaarta sharafta leh, soo noqdo wanaagsan. Waa ninkii odayga Arusha. Maanta waxaa joognaa waxay tahay waddanka Faransiiska, khaasatan magaalada Paris oo ah caasimadda waddanka Faransiiska. Waxaa aadi doonaa meel la yidhaahdo Charles de Gaulle oo ah meelaha ugu caansan waddanka Faransiiska. Nala socda. Waxaa naga darsan waxay tahay bartana YouTube-ka ee Aruush. Fadlan, haddii tahay markii ku horeysa, waxaa ka codsan marka horeysa inaad muuqaalka like sartid oo shirgisid, xadoo shirgisid qaybta hoose fikradaada ku aadan barnaamijkan ama muuqaalkan inaad soo qortid, janaalkan subscribe aad saartid. Haddaa cusubta, waxaan ku leenahay soo dhow minka minkaaga share ku diyaaree show. Waxaan joognaa bartilmaameedkeeni maanta oo ahaa Charles de Gaulle, meelaha ugu caansan caasimadda waddanka Faransiiska. Nala socda. Birta dheer waa tan oo tilmaamkeed maanta uu ahaa. Xooyar kadib, insha Allah, qaybtaasaan fuli doonaa. Nala socda bartana YouTube-ka ee Aruush ayaa naga daawanaysaa. Haddatan waxaa jira waxay tahay goobta ama barta tikidka laga jirto. Qofka hadduu ku yaryahay 27 sano, macnaha caadihan waa si gratuit ama si free meesha u fuli doonaa. Hadduu 27 sano ku yaryahay, macnaha wuxuu bixinaa waxay tahay 22 euro. Markaana la socda, leen dheer ayaa lagu jiraa. Haahe, dulqaad yar aan muujino, goobta waa joognaa. Qofka 27 sano hadduu ku yaryahay, caadi ahaan sawarna sheeg waa free oo wax lacag ah ma laga qaadayo. Laakiin 27 sano hadduu ka weyn yahay, wuxuu ku qasbaya inuu bixiyo 22 euro. Haddaa ka yartaa, sharcigaa tusisaa, khalaas, waa lagu soo siinayaa bahalka yara, tigidka yara. Ugu dambeynta waa joognaa goobti, xaggaasa laga fulaa. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay waxaa lagu jiraa mar kale leen aad iyo aad u dheer. Intaan kor fulin ka hor, xaggaa waxaa qoran waxay tahay "Ici reposent un soldat français mort pour la", yani wuxuu xaggan waxaa ku dhintay la leeyahay macnaha askari oo markaa u dhintay dalkiisa hooyo. Wuxuuna dhintay 1914-tii ilaa iyo 1918-dii. Waa intii uu socday dagaalkii koowaad. Sidoo kale xaggan waxaa ku taala waxay tahay waxaa ku yaalan leerar aad iyo aad u waaweyn. Dabcan waxaa lagu talagalay wax kale maahan, habeenkii oo kale ayuu magaalada qurxinayaa. Dabcan halkan meel keli kuma yaale, wuxuu ku yaalaa waxay tahay afarta gees ayuu ugu yaalaa leerar noocan oo kale ah. Waana tan xabadii meesha la egtay. Dabaqana aa ujeedaan, macnaha afartiis gees oo ku yaalaa, xaggaa midaa ku yaala, inta xaggaa mid kalea ku yaala. Marka nala socda, haddeetana ayaa fooqaa sare fuli doonaa insha Allah. Qofkii rabo inuu xaggan yimaado wuxuu soo qaadi karaa waxay tahay metro 1 iyo metro 7. Kadib 3 daqiiqo soo lugayna waa haddii metro 1-ka uu soo raaco. Haddii uu soo raaco metro 7-na, caadi ahaan wuxuu soo lugaynaa waxay tahay meelaha 8 daqiiqad oo kale. Bonjour. Merci. Est-ce qu'il y a combien d'escaliers?
284 marches.
Et combien de tours?
Combien de?
De tours.
De tours?
Ouais.
Alors là, vous me posez une colle. De tours, je sais pas.
Je sais pas. Mais normalement, c'est 200.
84, c'est environ 15 étages.
Waa tahay akhyaarta, haddatan waxaa soo galna waxay tahay gudaha. Waxaa la raacaa waxay tahay waa jaranjaro. Inaa arki kartaan in kale ma aqaani. Cabsi cabsi waay, sababtaa ma taqaanaa, bahasha maanta o dhan saana la wareeganaysaa. Waa 284 jaranjaro noocan ah. Kow xabo hashaana kow ah, labo, saddex oo 24 xabo ah. Macnaha ciyaar ciyaar maaha. Waxaana dareemi kartaa waxay tahay madax wareer yaroo cabsi cabsi waay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laakiin hal arrin ay sameyn oo ah dhallinyarada oo kale, qofka hadduu soco karo janjarada u soconaa, macnaha janjarada soo fuulaa. Laakiin hadduu yahay qof waayeel ah, wuxuu leeyahay wiish ugu raaco.
Wuxuu leeyahay macnaa wiish uu raaco. Wah wah, caadi maha wallahi, waa daalay, Ilaah magacii waa daalay. Xaggan dabcan ma aqaana dadka inay ku nastaan baa lagu talgalay iyo wax kale ma ula jeedaan, I don't know, laakiin ha maxaa harsan hawl maxaa kuwii lama joogo, inaa lilaah. Waa dhici kari. Waxaa joognaa qaybta dhexe, hadda soo gaarnay. Waxaa harsan laba qeyb oo kale. Wow.
Les filles, moi je m'occupe des garçons.
Anaga muhiimadeena qaybta dhexda maahan. Meesha waa dhib badan tahay bisinko. Okay, janjaro kalaa jirta la raaco. Okay, janjara kalaa jirta oo markaa la raaco qaybta sar ku geynaysa. Inta waa qaybtii labaad aan ku kufaayo. What the heck, bro? Qaybta labaad hadda soo dhaafnay. Qaybta ugu dambeysay oo ah qaybta saddexaad way fududahay. Qaybta saddexaad way fududahay, waa saddex wareeg saas ah. Tii hore oo kale ma helo, dhowr iyo labaatan aheeday. Laakiin daal hore wallahi billah caadi u daalay. Nafta kaa dhacaysa duqooshin ma aqaan wallahi. Islaan duqa ujeed macnaha soo fuulis, laakiin ma aqaan si kusoo fuushay. Ugu dambeyntii waxaa soo gaarnay qaybta ugu sareysa dabaqa, qaybta ugu sareysa soo gaarnay. Wallaahi billah, biyuhu magaalada waa kaa. Biyuhu magaalada xaggan si fiican si qurux badan ugu daawanaysaa, xataa birta Baariis ama birta dheer ama Eiffel Tower waa taa. Mid kale waxaa laga yaabaa codkeena si fiican u maqli waasaan igu qaata. Dhibka jira wuxuu yahay maanta dabeel xoog leh addihiisa. Saar kartaan birta dheer wataa waa iga waa. Dabeel xoog leh jirta saaxiib ay u qaata. Dabaqyada ama guryaha dhadheer arkaysaan waxaa la dhahdaa La Défense ama isha dhaqaalaha ee waddanka Faransiiska. Sidaad arkaysaanba birta Baaris waa iga dambeysaa. Soo kalenta dabaqaasna waxaa iga dambeeya waxaa la dhahdaa Montparnasse oo ah meelaha ugu caansan waddanka Faransiiska. Weli dabaqaas wuxuu caan ku yahay waxay tahay waxaa ka baxa tareemada waaweyn sida TGV iyo xataa tareema la yidhahdo Ouigo. Xaggeen haddaad soo fuushid Waxay kuu koobeysaa ama waxay ku tusaysaa waxay tahay micnaha magaalada Baariis, sababtoo ah Baariis oo dhan ayaad korkaan ka daawanaysaa adigoo hal shilin kaa bixin. Dad qaar baa waxaa moodaa in ay garanaynin, laakiin dadka qaar waxaa waay mataqaan xaggan haddaad timaadid adigoo hal shilin kaa bixin ayaad quruxda Baariis korka daawan doontaa. Haddaad 27 ka yartahay, macnaha haddaad ka weyntahay nasiibkaada qabtaa. 27 haddaad ka yartahay, xaggana iska imaanay, jawiga iska qaadan tartiibka magaalada dhan, macnaha xaggana kuu soo koobay. Nala socda bartana YouTube-ka ee Aruush ayaa weli naga daawanaysaa. Dabaqan hadda aan saaranahay hoostiisa ugu yaraan wuxuu kala qabiya waxay tahay 20 waddo oo markaa Baariis oo dhan kala aadaan. Dabcan wadooyinka waxaa ku dhahay oo kale waxaa ka wadaa wadooyinkan caadiga hadda arkaysan, tan oo kale, labo, saddex, dhowr wadooyin aa maraan. Marka Baariis oo dhan waa wadooyinka ugu badan meesha ay ku kulmaan waa xaggan. Xaggan waxay kulmaysaa waxay tahay ugu yaraan 20 waddo oo Baariis gudaha usii gala. Okay, qaybtan hadda iga dambeyso waa qaybta dadka laga ilaaliyo. Caadi ahaan waxaa lagu leeyahay macnaha waxaa dhici kartaa qof intuu xaggaan soo fuulo uu iska soo tuuro. Marka qaybta iga dambeyso waxaa laga ilaaliya waxay tahay dadka xaggaan saar saaran, macnaha lacalla waxaa dhici karta in qofka uu nafta is dhaafiyo, macnaha meesha iska tuuro. Marka saa darteed waxaa loo sameeyay waxay tahay bahalkaas xaggaa ku yaalo iyo weli xataa wuxuu leeyahay qayb labaad oo xaggaa ku yaala sane. Ha, dadka waa laga taxadirayaa meesha. Ha, bini aadam waay, macnaha xoole maahan. Horumarka la gaaro waa aragtan, macnaha waxaa waaye qofka asoo dalxiisa haddana waxaa leeyahay lacal ama meesha ka tuura, macnaha waa laga cabsi qabaa. Marka way fiican tahay. Waayahay, xagga sare waa kasoo dhammaanay. Hadda waa sii degi doonaa insha Allah. Kadibna muuqaalkan waa iska soo gabagabi doonaa, qaybta hoose ayaa kusoo xiri doonaa. Laakiin dhib jira wuxuu yahay isla janjaradii haddaay oo kale ayaa weli na sugaysa. Laakiin inkastoo hadda ay degitaan ay tahay, waxaa laga yaabaa in xoogay noo fududaato. Xariif buurina isoo daba ordoy, macnaha waa yaabanaya soo u socdo bisinka yaasin. Anigii ka qalliyaran xataa saa uma ordi karaa, soo la orday waa yaabay. Ugu dambeyntii waxaa soo gaarnay waxay tahay banaanka oo jaranjaradii ugu dambeysay ayaa saaranahay. Fakatax wah wah, warka isyaal lahaa afaarahan. Waxaa soo gaarnay waxay tahay gabgada muuqaalkani maanta aan ku joognay caasimadda waddanka Faransiiska, khaasan magaalada Baariis. Fadlan haddaa muuqaalka ka markaas waxaan kusanaa nalag saartina shirgiis hadoo shirgisaan qaybta fikirdiina ku aadan barnaamijkan aan muuqaalkan soo qabtaan janaalka soo saartan. Haddaa cusubtaan waxaan ku leenahay soo dhow minikaaga sheena ku diyaaraya ishow sharfiga muuqaalkan muuqaalada intaa kula doona asaasiyo nabadgelyo.